Ururka Wacyigelinta Beeralayda Somaliland ee afka qalaad loo yaqaano Somaliland Awareness Farming Organization, isla markaasina loo soo gaabiyo SAFO, iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo iskaashanaya ayaa u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeralayda ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Saaxil.
Waxaanu se u mahadnaqaynaa wafdidaa maanta noo timi ee soo socdaashay ee jidka dheer iyo hawsha soo gashay si ay inaan taakulayn iyo wax uga ogaato macluumaadka dhulka inaan ku masiibada ku habsatay, inaan hadday taakulaynteeda heshana inaan ku talagalsan inay wax ka qabato ayaa mahad iskale aan u mahadnaqaynaa. Waxaa jirtay ayax soo duulay oo nagu habsaday oo deegaanka ku habsaday oo haddaanu beeraleynahay khaasatan inaan degmada Lafaruug ah aad noogu habsaday. Waxaanu iskaga celinno ma aanaan hayn, dab ayaanu dhulka ku shidnay. Markuu habsaday uu kici waayey, dab ayaanu dhulka ku shidnay. Dabna masiibadiisa waa taqaaniin. Waxaa kaloo jirta dhulka inuu fadhiistay uu dabada geliyey oo koronkorro uu ku dhalay aan soconahaynin oo intii markuu roobku helay dabeeta soo baxday naguna soo socota. Kaas kii hore waxaa imika nagaga kaar kulul oo werwer nagu haysa koronkortaa dhulka ka dilaacday.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday ururka wacyigelinta beeraha Somaliland.
Waxaa halkan maanta ku sugan ururka wacyigelinta beeraleyda Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SAFO ama Somaliland Awareness Farmers Organization. Waxaa noo farxada maanta inaanu la soconno xubno wasaaradda ah oo waxa weeye ay wasaaraddu hawshaa qabanayso oonu ka wada qayb qaadanayno. Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu bal indhaindhayn ku samayno oonu xog ururin samayno. Waxa weeye arrinka iyaga ugu weyne wuxuu ahaa maanta inaanu ogaano saameynta uu yeeshay ayaxii dalka ku soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey laga cabanayey. Waxaanu joognaa deegaanada u dhexeeya gobolka Maroodijeex iyo Saaxil.
Mas'uuliyiintii ka socday ururka wacyigelinta beeralayda Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka socday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa dadka beeralayda ee ka cabanaya dhibaatada ayaxa amaba koronkorta ayaa deegaankaasi ku tusay qaab looga hortegi karo dhibaatada ayaxa amaba koronkorta.
Saameyntu ayuxuu ku geystay deegaankii u geystay, waxaynu arki karnaa iminka geedkan oo kale qaabku u galay oo dhinacaa dhan usoo cadeeyey oo uu dhameeyey. Hadduu in yar kusii jirana ilaa caleen kaliya too qoyeen kagama tegi karo, dhammaan deegaanka oo dhan wuu xaalufinayaa. Waa dhibaatooyinka uu reebay bay ka mid tahay inuu geedkiiba uu saas oo kale u qalalay, dhammaan deegaanka oo dhanna saas uu qallajinaya haddaan imika laga hortegin.
Agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Master Cabdiqani Yuusuf Galaydh, ayaa ururka wacyigelinta beeralayda Somaliland uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dadka beeralayda ee Somaliland.
Runtii maanta oo runtii waxa weeyaan aanu xog ururin ku sameynaynay deegaamada gobolka Maroodijeex iyo Saaxil, siiba dhulbeeraleyda, oo markaa runtii waxa weeyaan annaga wasaaradda horumarinta beeraha iyo ururka SAFO oo iskaashanaya, oo runtii urur dhallinyaro oo runtii waxa weeyaan u heelan dadkooda iyo deegaankoodaba runtii waxa weeyaan la shaqeeyaan, wada shaqayn weyna la leh wasaaradda beeraha, oo runtii waxa weeyaan aan runtii aan iyaguna aad ula shaqeyno. Runtii halkan maanta waxaanu ku maraynaa labada tiim ee wasaaradda iyo marka waxa weeyaan ururka SAFO. Runtii waa urur aad u dadaal badan oo dhalinyaro marka waxa weeyaan aqoon iyo dardarti iyo xoog cusub iyo maskax cusub runtii waxa weeyaan wada himilo fogna leh oo ay doonayaan dalkooda iyo dadkooda marka waxa weeyaan runtii inay ugu adeegaan. Annaguna runtii maanta waxaan usoo raacnay inaanu marka waxa weeyaan bal wixii annaguna ka wasaarad ahaan iyo iyagoo runtii waxa weeyaan u heelan dadkii inay tareerno siiyaan, waxa weeyaan bal dadkii xog dheeraada ka helaan oo xog walba baahiyahooda ku saabsan, si wixii ay kari karaan mustaqbalka ay ugu shaqeeyaan iyaguna dadkooda iyo runtii waxa weeyaan iyo dalkoodaba. Annaguna ka wasaarad beeraha runtii waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad ugu heelannahay oo runtii waxa weeyaan waajib qaran nagu ah inaanu u shaqayno dadka beeraleyda ah. Sidoo kale waxaanu wada shaqayn weyn runtii waxa weeyaan mid dhiirigelineed iyo mid aanu gacansaar weyn la yeelan oo kula shaqayna ururka sabkan ee iskood isu xilqaamay ee weliba himilada ay doonayaan runtii waxa weeyaan waxaan leeyahay hadaalina waa gaadhaysaan halkaad doonaysaan haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah. Annaguna waa idinku garab taagannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda mar aan weydiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxyaabaha uga qorshaysan ayaxa amaba koronkorta dhibaatada u geystay dadka beeralayda ee Somaliland Ayaa ka jawaabay isla markaasina shaaca ka qaaday in dowladda Somaliland ay dowladda Itoobiya ka dalbatay diyaarado lagaga hortegayo dhibaatada uu geysta ayaxa amaba koronkorta dadka beeraleyda ee Somaliland.
Ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida waddankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-ad la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradihii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Waan warqad qoraala siiyey maareeyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna waxaan u wargelinay inay diyaaraduhu runtii buufinaya soo kacayaan oo ay kasoo kacayaan Jigjiga, madaarkeena way isticmaali karaan. Marka shacabka reer Somaliland beeraleyda waxaan u sheegayaa in diyaaradaasi ay sidaa u soo gaarayaan, cid kastoo aragtaaba inay ogaato in ayaxa waa la buufinayaa. Waxaan rabnaa marka wixii awooddayada shacabigayga mar walba waanu garab taaganahay, waxna kala hadhi mayno, waana dadaalaynaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka wacyigelinta beeraleyda ee Somaliland ee loo yaqaano SAFO uu wacyigelin siiyo dadka beeraleyda ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.